Dhammaan bulshada reer Somaliland ee kala socota saxaafadda, dhammaan bahda saxaafadda halka joogta, dhammaan cid kasta oo ka daawanaysa TV-yada daafaha dunida, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta uu yahay shirkan halkan aynu isugu nimi inaan sharaxaad ka bixiyo mowqifka xisbiga Waddani ee ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, oo shalayto xisbigu ka soo saaray qoraal war murtiyeedu arrintaa kaga hadlay oo ku caddaynay. Waxay tahay faahfaahinta aan doonay inaan ka bixiyo inaan qodobadii xisbigu soo saaray mowqifka xisbiga ahaa, horena in badani u ogeyd, horena looga hadlay, inaan caddeeyo uun ciddii ay midmadow kaga jirto. Ugu horayn, Waddani wuxuu diyaar u yahay doorasho qabsoonta oo xilligeedii ku qabsoonta haddii la qaban karayo, haddii kalena aan dhaafin 2019 ama 2019-ka aan dhaafin. Ciddii doorasho doonaysa, Waddani waa u diyaar. Golaha u soo diyaar garowdo, tartan buu diyaar u yahay, soo diyaar garow, hadal kale looma baahna. Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto daneeyaasha doorashada iyo axsaabta iyo cid kasta oo ku shaqo leh arrimaha doorashooyinka, si caqabadaha hor yaalla ee laysla og yahay ee hore looga wada hadlay looga hor qaado. Caqabadahaasu waa lix caqabadood oo hore loo sheegay oo ay komishinka laftoodu soo saareen inay caqabada yihiinna la isla aqoonsaday wadahadalladii kala duwanaaye dhex maray xisbiyada. Lixda caqabadood ee aynu isla garanayno ee Somaliland marar badan lagu soo celceliyey, uma baahna inaynu maalinba meel kaga nimaadne. Waxaynu u baahannahay inaynu wax isla gaadhno. Cid aragtideeda nagu khasbaysa xisbi ahaanna ma jirto. Xisbiyada qaranku way kala madax bannaan yihiin, xisbi waliba aragtidiisu xaq u leeyahay. Laakiinse waxaynu diyaar u nahay sida uu dastuurku sheegay, wixii aynu dhiganay, sharciga aynu dhiganay uu sheegay, shuruucda aynu dhiganay iyo dastuurkeena sheegay, dalka Somaliland siyaasaddiisa waxa saldhig u ah maxay? Dimuqraadiyad iyo wada hadal iyo waxa weeye isu tanaasul iyo in waxa weeyaan lagu meel mariyo hanaanka xisbiyada badan oo xisbi waliba uu taladiisa leeyahay. Kaasaynu xisbi waliba taladiisa soo dhigayaa miiska, iyadoo nina ninka waxa weeyaan ka xoog weyne, nina ninka afdheerayn, aynu miiska isugu nimaadno, isla meel dhigno. Waxaan leenahay xisbiga talada haya iyo madaxweynaha oo ah qofka koobaad ee xilka doorashadu saaran yahay, qofka koobaad ee ah uu saaran yahay xilka inuu waxa weeye shuruucda ilaaliyo, sharciga dalka ilaaliyo, hogaamiyaha qaranka aanu aqoonsanay inuu yahay. Waxaanu leenahay adigaa xilku ku saaran yahay, adiga xisbigaaguba waxba idiin tari mayso inaa waxaan macno lahayn ku wareegtaan oo tidhaahdaan maantana farbaa maydhla. Waxaan leenahay haddaad doorasho doonaysaan, Waddani doorasho diyaar u yahay. Haddaa wada hadal doonaysaan iyo golo la isugu yimaado lagu gorfeeyana, sidii horeba ugu yimid, diyaar buu yahay Waddani. Waxaan ku celinayaa oo kale, Waddani guddiga doorashooyinka ceeb la'aan wuu dadafeeyo, wuxuu yidhi noo qaban mayso doorasho, kuma kalsoonin. Waa mowqif xisbiganu qaatay. Cid ku khasbi karta waa ninkii garta inoo qaadayey anigaa wato ee uu kugu aad ku khasbantahayna ma jirto. Adeer, haddaad wadato anagu kuma khasbanin, cid nagu sanduleynaysaa ma jirto. Ama aynu wax isla garanno oo isla aqoonsanno oo danta iyo mustaqbalka ummadda inagoo ku salaynayna aan isla eegno, ama adeer layskuma khasbi karayo. Waa dee dimuqraadiyad iyo doorasho, waa wax inaga dhexeeya. Waxa gaarka loo leeyahay waa executive iyo fulinta ayaad awooddiisa gaar u leedahay, iyadoo iyadana aan looga baahnayn dictatornimo. Ayaa waxaad gaar u leedahay executive-ka ama fulintaad gaar u leedahay. Laakiinse waxa doorashooyinku waa wax ummadda ka dhexeeya, waa wax ummadda ka dhexeeya, waa wax xisbiyadu ay yihiin cidda horjoogaa u ah, laakiinse ummadda iska leh. Waa xuquuq ay leeyihin muwaadiniintu doorashooyinku, in qof walba codkiisa dhiibto, si xor oo xalaal u dhiibto. Haddii la isku khasbana dee xor iyo xalaal noqon maayo, xaaraan buu noqonaya. Waxaa dunida oo dhami ka hadashaa doorasho marka laga hadlayo inay xor tahay oo xalaal tahay.
Adeer, ninka siidhiga inoo haya islama inaan garan. Haddaynu shalay ku wada gallay, maanta waan diido, waan dadafeeyey. Ma daba socdo doorashadii hore iyo waxay ahayd iyo waxeediyo. Waa aniga madaxweynihii ku soo baxay leh, isagaa hogaamiyaha qaranka, waana isbarbar taagaya wixii qarannimada ah, waan isku barbar taagaya. Laakiinse doorashada soo socota, doorashooyinka soo socda inuu komishinkana noo qabto, mowqifkaasaanu ka taagana. Waxaan arkaya ragga qaarkii oo ka dhawaajinaya Waddani baa caynkaa yidhi, waanu ka diidnay. Daadeer, naga diidi kari maysid adigu, sharcigaa wax diida, sharcigu ha diido. Aan ama sharci isla tagno ama aynu gar isla tagno oo ay soo wada fadhiisanno. Qof wax ma diido. Madaxweynaha ka diiday iyo hebel baa ka diiday, daadeer, hebel ma diido. Marka waxaan leeyahay taana komishinku mowqifkaasaanu ka taagannahay. Doorasho noo qaban maayo oo diyaaruma nihin inuu komishinkaana lagu khasbo, diyaaruma nihin. Dadka qaarkii ka dhawaajinaya doorashadii laba xisbaa gelaya, annaga naguma matelayaan laba xisbi. Doorasho aan xisbiyadu wada gelinna suurtagal maaha. Kaftanka ka daayo, aynu si wacan u tartanno, isugu nimaadno golaha iyo fagaaraha isugu nimaadno. Hadday idinka dhab tahay, golaha iyo fagaaraha aan isugu nimaadno. Xisbi waliba mowqifkiisa isagaa u gaaray, wixii kale uu leeyahay isagaa leh. Waxaan intaa uga gudbayaa caqabadaha waaweyn aan sheegay oo ay ka mid tahay arrimaha saami qaybsiga ee laga hadlay. Fikradaanu ka soo jeedin xilligii la wada hadlayay, aaraa baanu ka lahayno. Xisbigu proposal buu keenay, war ama kaayagii qaata iyo soo jeedintayadii ama soo jeedin keena, waa aynu isla meel dhigno. Waxaan ku celinaya oo ka dhawaajinaya inaan ugu baaqo madaxweynaha iyo xisbiyada, xisbiga Waddani sidii uu horeba diyaarka ugu ahaa in laga wada hadlo, wadahadal diyaar buu yahay. Dadka wada hadday yihiin madaxweyne ku-xigeenadii, hadday yihiin dadka kale isxilqaamin muwaadiniinta, cid walba wuu ku bogaadinaya, waxaanu leeyahay soo dhowaada. Laakiinse mawaaqifta waa la kala leeyahay, waynu isla gorfaynaynaa, waanaynu isla eegaynaa. Dadka fidinaya ee le Waddani baa diiday, cidnaba ma diidin Waddani. Waddani wuxuu diyaar u yahay in doorashada la galo lagana wada hadlo, laakiinse wuxuu diidayaa in ra'yi lagu khasbo, ra'yi cid in lagu khasbo oo laga dhigo dantii ummadda. Ra'yigaagu dantii ummadda maaha, dantii ummaddu ra'yigaagu maaha. Marka waxaan leenahay cidna lagu khasbi maayo, aynu isugu nimaadno. Waxaan ku soo ururinayaa madaxweynaha, waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya, dalka Somaliland waa dal dimuqraadi ah. Tartan doorasho aynu gallay baad ku timi, wixii doontaa ha ka soo noqdaan ama ha lagaga cawdo, laakiinse hanaan dimuqraadiyad oo aynu gallay baad ku timi. Hanaanka dimuqraadiyadda waxaa muuqata in dee aynu isla hor fadhina ilaa intaa iminka isla hor fadhina inuu yacni dhaawacan yahayo aynu isla mari la'nahay inaynu hor u sii wadno. Waxaan leeyahay dalka ma horeynu wadnaa mise dib? Waxaan arkayay messagekii madaxweyne aad soo qortay ee aad doorashada ku gashay, horaa loo soconaya. Dee waxaa muuqata imika malaa geerkii kii dambe aynoogu jira, dee kii hore inooguma jiro. Aynu geerkii hore dalka, hadday yihiin xisbiyo iyo hadday yihiin dowlad iyo hadday yihiin shacabba, aynu geerka hore gashanno. Doorashadii aynu sanawaadka soo wadnay inaan maanta isku qaban. Dimuqraadiyaddu ma doorashadoo keliya? Maya. Waxaa xidhan muwaadiniin aan leeyahay xorriyaddooda ha loo soo celiyo haddaan dembi cad loo hayn. Haddii dembi cad loo hayana ha la geeyo cidda xaqa u leh, ha la horgeeyo. Muwaadiniinta dhallinyarada ah ee hal abuurka ah waxaanu leenahay madaxweyne, in la curdindhaliyo maaha, in aaraadooda iyo hal abuurkooda la buquujiyo ma aha. Xaq bay u leeyihiin oo dastuurka u damaanad qaaday inay dareenkooda cabiraan. Hadduuse qadaf ku kaco ama qalad galo, wuxuu leeyahay dariiqo loo maro. Qof dembi galay difaaci mayno, laakiinse waxaanu leenahay Siciid Maxamuud Gahayr iyo Cabdiraxmaan Abees iyo dadka la midka ah iyo qof kastoo aan dariiqo sharciga loo marin, waxaanu leenahay laga daayo. Nidaamkii dimuqraadiyadda maaha, nidaamkii xuquuqul insaanka ee aynu dastuurkeenna ku qorray maaha, ee xuquuqda bini aadamka aynu la ilaaliyo, waa arrin dhaawacaysa. Waxaan leenahay kuwaan xorriyaddooda ha loo soo celiyo, muwaadiniintana hanaanka dimuqraadiyadda aynu u ilaalino. Waxaan ku soo gebagabaynayaa guurtiga oo ah gole golayaashii dee labadii gole golihii sarreeyey Somalilandna in badan ku soo caanamaashay. Hanaanka doorashada ee inoo socda iyo dimuqraadiyadda ee aynu muddada soo wadnay, kordhiskiinaas yuu wax yeeline wax macquula oo aan dhaafsiisnayn sanadka, aan dhaafsiisnayn. Haddii intayadii ku wada jirtay ee wax wada lahayd aanu isla fahmi weynay, waxaan dhaafsiisnayn sanadka 2019 ama 2019 yaan la dhaafin. Hadda awooddiina idinkuma haysanno, waxaanu se leenahay yay dhaawac u geysani, walow ay carqalado badani jiraan. Taana guurtiga aanu u soo jeedinayna annagoo aan xilkooda ku haysan. Waxaan dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland u soo jeedinaya, waxaa muuqata daldalool badan oo ay keentay ama doorashooyinkii ama muranka siyaasadda ee dhex yaalla siyaasiyiinta. Ha ku niyad jabina, ha ku niyad jabina, gaar ahaan dhallinyarada wax leeyahay, ha ku niyad jabina. Insha Allahu tacaala mustaqbal fiican baynu gaari doonaa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, isku duubnideenna aan ilaalino, wadajirkeenna aan ilaalino, wixii qarannimada aan dacal uga soo wada jeedno. Waxa la isku hayo iyo afkaarta siyaasadduna way dhacdaayoo dalalka dimuqraadigana way ka dhacdaa. Yaan loo qaadanin in la iskaga dhabaynayo oo ay gacanta tegaysa, yaan loo qaadanin.